Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan filaya inaad caafimaad qabtaan. Ilaahay caafimaad baan kaga rajeynayaa dhammaantiin. Ilaahay subxaana watacaala intii dhimata ha u naxariisto, qabriyada Allaha waasiciyo, annagana Ilahay gadaashoodana ma fidneeyo. Intii caafimaad qabta Allah u siyaasiyo, intii xanuunsanaysana Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama ha siiyo. Waxaa noo wadaa qiso saliga nebiga iyo xowqalada ah oo aada u cajiib ah, family problem xun lagu xaliyey. Waxaad ka faa'iideysanaysaan markaan dhammaantiin ka faa'iideysanaynaa family problemka haddii dikriga Ilaahay loo kaashado in yacni si kilminadii uu yacni lagu xalinayo, iyadoo la xalin waayo weliba. Soo dhawaada. Marka waa gabar. Gabadhan waxay tiri: dalkii ayaan joogay, ninkayguna wuxuu ku maqnaa qurbaha, yacni family problem ayaana dhex yaalay, oo waxay tiri wuxuu ahaa qof ay soo wacaynin, oo yacni mararka qaar waa isku dhici jirnay, aad baan u kala raagnay, oo wuxuu yacni noqday qof aan isoo xiriirinaynin, waxdana aan iga lahayn. Biilka hadduu xataa soo dirayo, waa kuu soo diray iyo midna aanay dhehaynin, shirkadda uuna isoo wacayso, wax wejiga in badanaba dhex oolin, ayay tiri. Anigoo sidaas ah oo iska murugaysan, ninkaygana waan jeclaa, ayaan uun waxaan maqlay maalin maalmaha kamid a adkaarta fadliga ay leedahay saliga nebiga iyo weliba xowqalada ayaan dhageystay, dad ka sheekeynaya ama sheekh ka sheekeynaya wanaagga iyo waxyaabaha lagu xaliyo iyo wax walba oo maanta kaa qaldan inay kuu saxayaan. Markaas ayaan bilaabay inaan akhriyo xowqalada iyo saliga nebiga, oo aan weliba ku celceliyo oo aan badiyo. Muddo dheer anigoon akhrinaynin oo yacni time yar akhrinaya ayaa ninkii telefoonka, waxay tiri, iga bedelan jiray, aan isoo wici jirin, aan hadduu isoo wacana, waxay tiri, su-aal iyo jawaab wax ka badan aanan isdhihi jirin. Mararka qaar ayaa isoo wacay. Markuu isoo wacay ayuu ila hadlay. Wuxuu ii sheegay inuu yacni iga qaldan yahay, in qaladka asaga uu lahaa, inuu i raali gelinayo, in maanta wixii ka dambeeya qalad dambe uusan xaggiisa ka imaan doonin, na dhex mari doonin ayuu ii sheegay, ayay tiri. Aad baan ula yaabayay tiri. Weliba intaas oo keliya maahayne, wuxuu ii soo diray lacag abaalmarin ah, uu igu yiri dahab ku gado, oo aada u fara badan. Maasha Allah, lacag aada u fara badan oo abaalmarin ayuu ii soo diray. Wuxuuna igu yiri dahab ku gado, adaa iskale. Maanta kabacdiina wax boloboleena iyo wax dhibaato ah xaggayay kama imaanayaan, iga raali noqo, waa kaa qaldamay in badan, waana aan kugu qaldamay. Maasha Allah, in badana waxaan aragnay qisooyinka dikriga markuu qofku uu maaragta laasimo ama uu kaashado, Ilaahay subxaana watacaala inuu qofka yacni usoo rujuuciyo uuna hoos keeno. Meeqa qiso ayaa maqasheen family problem daduu ku dhacay, kala tageen, ilmihii kala qaateen? Dikriga markii qofka midu ay laasimatay, qoftii kale Ilahay iyadoo socoto uu keenay. Maasha Allah, tabaarakallah. Dad fara badan nolosha isku fahmi laayihiin. Waxay isku fahmi laayihiin dhaqankooda, isku fahmi laayihiin, waxay isku fahmi laayihiin wixii ay cuni lahaayeen ama wixii la qaadanaya ama shaqadiyo shaqala-aan iska jirto iyo wixii soo gelaya oo iskhayra isku fahmi laayihiin. Haddii marka qof walba uu akhristo dikriga Ilaahay, soo Ilaahay ma keeneen barwaaqo iyo wax fara badan oo maaragtay ay ku kala nafisaan oo problem iyo buuq ku dhammaado? Haa, waa imaanayaan. Waayo ninkan isagoo biil bixinaya qurbaha jira ayuu xaaskiisa problem soo dhexgala daraadeed wuuba gooyey, xataa inuu soo waco wuu iska diiday. Biilka xataa markuu usoo diro ma uus ii quurinay tirnaa heer biilkii aan kuu soo diray inuu dhayo ma uusan quurin, kiliishkaday soo waceyso. Yaa nin wuxuu ahaa ilmaha xaqooda iska soo dira, laakiin gabadhan ayuu gariifay, yacni xumaanta dhex taalay. Ilaahayna isagoo, waxay tiri, qof kale loo dirin, iyadoon qof xalkeena aan cid kale gelin, iyadoon gar iyo barbareena loo fadhiisan, ayuu iskiisu soo laabtay. Yaa ka wanaagsan? Marka aan ku dadaalno aqrinta saliga nebiga iyo xowqalada, aan badsanno, annagoo dembi dhaafka helayna oo dembigeena lagu dhaafayo oo wax walba waxa aan rabnay irdaha kheyrka noogu furmayaan, ayay haddana waxay noo saxaysaa family problemka ka jiray gudaha gurigeena. Maasha Allah, waa wax aada u wanaagsan run ahaantii.
Gabar baa hadda kahor waxay igu tiri, markaan akhristo istikfaarta ama saliga nebiga, markaan akhristo waxaan ka dareemaa gudaha gurigayga in waqti yaroo aan dheerayn, anoo anigu markaas akrinaayo oo ku dadaalaya, ayaan isla markii waxaan dareemayaa in sayidka gudaha guriga isbeddel ku dhacayaan dareemayaa. Waxaan dareemayaa ninkii soo daahi jiray, magaalada ku maqnaan jiray, oo time fiican maqribkii gurigiis kusoo dukanaya, maasha Allah. Awalna waxay tiri, waxaa laga yaabaa naag baariyada ayaan ahaa oo raaliye ayaan ahay bay tiri. Saan isku arki jiray aniga cuntada inaan iyadoo miiska saaran ag fadhiyo oon la sugo oo ilmuhu seexdaan oo la kala hurdo, oo xilli dambe ayuu imaan jiray bay tiri. Markaasaan dhihi jiray, hedha waa soo daadee, waa soo daada. Markaan idhaaho intaas igoosan jira, maxaa adiga washman maata maa seexati, maxaa kusoo fadhiisiiyey ayuu dhihi jiray bay tiri. Dabadeed waxaan maqlay fadliga iyo wanaagga uu leeyahay dikriga, waan laasimto oo waan bilaabay ayay tiri. Muddo fara badan ayaan kusoo mooday oo aan broblem badan kusoo maray bay tiri. Laakiin markii hore oo aanan ogeyn waxaan ku jiri jiray bay tiri bahdil aada u fara badan, anigoo weliba ahaa qof isaga u wanaagsan, xaqiisana kasoo baxaya, raalinimo qof yacni lagu tilmaamo ayaan ahay bay tiri. Raalinimada qaarkeed laakiin dulinimo ayay ku horseedaa. Qof aada sugayso, aada u fadhido, aada cuntadii ku sugayso, aadan asagoon cuntiisa cunin aada seexanaynin, ee mar alla markuu ku arka ku dhibsanayo ka waranay tiri, kuleh ma washman baa tahay, maxaa kusoo fadhiisiiyey, maad seexatid idhahaayo. Kadibna waxaa bilaabatay inuu maqribka yimaado, in haddii uu waayo aniga ruuxadii markaan dikrigii waxay tiri aan bartay inaan aqriyo, xaduud iyo xad ayaan yeeshay, kala reeb ayaan yeeshay. Waxaan noqday bay tiri qof tiisa inta u qabta tiisa raacanaya. Shalay waa aniga idin dhahayay, kilibkaan idin soo gelinayay, halka meel ood qofnimadaada ku ogaan karto waa akhriska dikriga iyo markaad jadwalka samaysato. Qof aad tahay baad baranaysaa, waxa aad tahay ayaad ogaanaysaa. Dhiiranaan iyo karti iyo waxay ku siinaysaa inaad waxa aad rabto si sax aad u sheegato, in waxa kaa qaldan ama waxa dhibka kugu ah oo lagaga qaldan yahay aad tiraahdo ma dulqaadanayo, inaad tiraahdo awood noocaas ayay ku siinaysaa. Marka walaalahayga qaaliga, aan ku dadaal inaan akhrisano saliga nebiga iyo xowqalada. Family problem fara badan ayaa looga baxay, dad badan ayaa maaragtay Ilaahay ku nimceeyey oo markay akhristeen, yacni waxaa laga yaabaa dadka qaarkood in waxa soo gelaya oo yarta awgeeda dhibaato iyo barbareen u taagan tahay, oo markii faamiligu uu laba qof ka bato oo meesha ilmo yimaadaan, waxaa imaanaya culays. Culayskaas haddii aan la haynin wax kafeeya, in laysku dhaco, in laysku buuqo way imaanaya. Waa ilmiyaa jiranaya, caano ayuu rabaa, xafaayad ayuu rabaa, dhar ayuu u baahan yahay, wax walba. Yacni wuxuu noqonayaa qof markii hore faamiligu siduu ahaa si ka bedel ayaa la noqonayaa. Taas awgeed xataa dad badanaa isku haysto oo dhibaato kale aysan jirinoo aada isku jecel, laakiin nolosha caqabadaheeda maaragta isku fahmi laha. Haddii akhristaan dikriga oy laasimtaan, Ilaahay baa wuxuu uga dhigayaa wax alla waxa soo gala wax barakaysan oo irsaaqad xalaalaho waasac ah ay ku kala nafisaan, qofba qof kale uusan yacni dhibka uusan u muuqanin ayaa la helayaa. Haddii problem saan oo kale hadda gabadhan ay sheegto uu jiro, dadkii ayba inay isgooyaan ku sigtaanna, waa kan markay Ilaahay u noqotay oy yacni dikrigiisa akhrisatay oy intay mashquulka ninkanba iska dayday ku mashquusho dikriga Ilaahay, yacni Ilaahay waa kaasaa waa u keenay. Marka walaalahayga qaaliga, waxbayaan idinku badinin fiidiyowga. Muhiimadda iyo macnaha dhan oo loo socdaahi waa in family problem looga raystay saliga nebiga iyo xowqalada, laa xawla walaa quwata illaa billaah, iyo saliga nebiga Ibraahimiyada. Marka maasha Allah, ha lagu dadaalo, hana laga faa'iideysto. Dhammaan walaalaha u baahan ee raba in loo sheergareeyo, la rabana ha loo sheergareeyo. Dad badan oo waxaa jira aan ogeyn nimcada meeshan lagu haysto, waayo nimcadan markaad ogtahay maanta caqabad haday ku qabsato, caqabadaas aysan kuu muuqan, dhibka waa kugu dhacaya oo adduuna joogtaa. Marka qabarka laguu sheego ama wax laguu soo sheego, xanuun korta waa aad dareemeysaa. Haddana waxaad og tahay inuu Ilaahay wax kasta qoray oo qof muslim oo iimaan leh ayaa tahay.
Waxaad sii og tahay haddaad inta weysato salligaagii tagtay gacmaha taagato in Ilaahay kaa qafiifinayo masiibadan kugu dhacday murugteeda dhibkeeda. Maasha Allah, wax ka wanaagsan ma laha. Aan ku dadaalno marka inaan akhrisano salliga nebiga iyo xowqalada, aan ku dadaalno. Caafimaadkeenay lambar one ka tahay, caafimaadkeenna ayay lambar one ka tahay. Oo qofku markuu salliga nebiga akhriyo runtii wuu ku caafimaadayaa, markuu astakfaarta akhriyo wuu ku caafimaadayaa, markuu xowqalada akhriyo caafimaad buu helayaa. Dad waxaa jira xowqalada keliya akhrista oo runtii caafimaad aada u fara badan helay. Marka walaalay qaaliga, soo dhawaada, subaxnimo wanaagsan, aan ku dadaalno insha Allah. Haddii family problem ku haysto, maanta laga bilaabo aqri. Haddii waxyaro ku haysato, maanta laga bilaabo aqri. Haddii owlaadda xataa aada haysano, owlaadlaan ay ku haydo, maanta laga bilaabo aqri oo joogtay, Ilaahay subxaana watacaalana ka bari. Marka waxaad leeyahay meel bojan subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badanna waa xaggiina. Waxyaabaha dhacaya iyo waxa maanta jira, Ilaahay subxaana watacaala wixii sax ah oo xaqiiqo ah qof kasta xaqa ha tuso. Ummadeena Soomaaliyeedna waxaan leenahay cadaaladda waxa waaye Ilaahay agsi hor taallaa. Saad arkayseenba kiiskii wiilkii gabadha uu qabo gubay shalay soo dhammaaday, asagoo kusoo dhammaaday weliba xukunkii shalay maalin dhaweeyadoo kale mid lamid ah oo dil toogasho ah la yiri. Gabadhana in xaqeeda la xaqira ma wanaagsana. Asagana haddii waxyaabaha xukunka wax ka dhiman yihin, waxaa la rabaa si saxa in loo wajaho, si saxa in loo wajaho ayaa la rabaa, oo qofna iyadoon la dulminin, dadkana aan laysku dirin. Waxaan arkaya dad fara badan oo runtii intay soo jarjaraan codadka culummada, bal hadda Sheekh Umal oo kale oo ka hadlaya qofkii qof dila waa in la dilaa, yacni qaabkuu u dilay waa in loo dilaa, yacni yaan dhabarka la gashanin haddii diyo la rabo iyo haddii ciddi waa in farta isagoo dhahaya lasoo qabo. Waxaa leeyahay Sheekh Umal oo yiri ninka gabadha soo u gubay waa in loo gubaa, waa in sidan la yeelaa. Dadka in laysku diro ma wanaagsana, in wax aan dadku shiiqa uusan dhihin laga sheegana ma wanaagsan. Runtii qoftii qof disha in la dilo waa sax, laakiin shiiq asagoo ninkan kaba hadlin ayaa inta lasoo jaro codo dad hor uu ka hadla, waxaa laleeyahay Sheekh Umal oo yiri hala guba ninkan. Runtii cadaaladdu mar leytaba Ilaahay subxaana watacaala xaqa asaga waa garsoore, wuuna ogyahay si wax u dhaceen iyo siday wax u jiraan. Bannaankaas ayay taagan tahay oo ma qarsoomayso. Qof islaamana dhiiggiisa ma qarsoomo, bannaankuu taagan yahay. Keliya waxaa la rabaa inaan dhahno Ilaahay xaqa ha soo ifiyo, qof walba oo qof dilana xaqa ha laga oofiyo la dhaho. Marka walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Ilaahay subxaana watacaala nabad iyo caadil ayaan ka sugaynaa iyo garsoor cadaalad ah oo maanta haddii laba qof ay dhibaato isku geysato si sax u kala xugminaya. Soo dhawaada marka, subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.